Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayey xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan sharaxay hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muddadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan.
Afhayeen Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee ku salaysan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo gudaha.
Siyaasadda Somalilan ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somalilan ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga Waddani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan. Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisay la'aantii tartankii doorashada, taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweyne Biixi, ayaa yidhi:
Doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee bedka kaalay. Kulmiye muddaxileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha deegaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Waddani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan ayaa 12 sannadood hoggaaminayey aqalkeenna sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangooyntii saami qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo meesha iska casilo hadduu taagiyo maaro u waayey inuu doorashadaa qabto. Maantana xisbiga Waddani ayaa doorashooyin ay dalkan ka qabsoomaan hadal iyo hoosiis la hor taagan. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way ka go'an tahay qabsoomi doorasho iyo geediga hannaanka dimuqraadiyadda dalkan in la sii wadoo la derdergeliyo. Madaxweyne Muuse Biixi axsaabta qaranku u yeedhay, wuxuu u muujiyey tala wadaag, ixtiraam iyo maamuus. Haddii ragga qaarkii oo guddoomiyaha xisbiga Waddani maamuuskii iyo qiimihii la siiyey ay u qaateen sawir lala gelayo, waxaan leeyahay waa ayaan darro iyo saboolnimo siyaasadeed. Haddaad ka sasto libta iyo guusha qarankaagu gaadho ee ka suurto galay, adiguna ugama sukaysid kuwa qarankan sarrayntiisa diidan ee fadqalalaha iyo fidmooyinka ku wada. Maalgashi diidkii maantana midab kaluu yeeshay. Waddani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidanaa maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo u eedaynayaa oo ereye aan qaban ka sheegayaa amnigii iyo nabaddii Somalilan. Xukuumadduna xil bay iska saartay xaqiijinta xuduudaha iyo xoojinta amniga. Waxa ayaan daraa in maanta xisbiga Waddani nabadgelyadiisaa u tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayey. Xaasha, waa been, shacabkaana markhaatiga dee furaya. Beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaaga degmada Ceelafweyn iyo deegaanka gobolka Sool ee koonfurta deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba Waddani tirakoob buu ka soo sameeyey, geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqollayda ku qaybiyey ummaddii halkaa shayddaanka iyo sharku isu geeyey walaala ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal. Xogayaha Waddani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyey arrintaa. Isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay malaa dalkaluu joogaaye. Doorkiinnii nabadda beelihii diriirtu dhex martay inaydin gacan ka geysataan oo aydin dhex gashaan horaa u gabteen. Haddaa gabniinkii kaga hurudaan waxba ma ay haateene, hadal baa ka daba keenteenoo waa adinkaa tiriyey ee tilmaamay. Waxaa kalood garawyo siisaan maalin walbo aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan ula badheedhay oo xayndaabkiisa ka baxay Oo falaagoobay. Taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan. Himbiriirsi arag maaha, hunuhunuuna hadal maaha. Ragga miciin biday siyaasadda madhalayska ee male awaalka iyo maaweelada lagu maalayo, waxaan leeyahay qarankani waa ka macno weyn yahay maalintii marmarsiyaha beentaa bulshada lagula dhex wareegayey. Waxaan see odhan lahaa, madax laguma noqdo, magac laguma helo, meella laguma gaadho midabaynta iyo kala muujinta bulshadaada ee aad weji kumacaashka la dhex marayso.